Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aa kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal, intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya, saaxiibyaal, si uu asxaab fara badan u gaaro. Ha like-ta muhiim waaye, 1K like waaye ballanteenu. Aragtidaadana qaybta comment igula soo wadaag, saaxiibyaal. Suuqa kaliibsiga xogaha idinkaga haya inta aana gudagelin, saaxiibyaal, marka hore aan ku hormaro koobka adduunka. Caawa, saaxiibyaal, ciyaaraha jiraan sidaa xalay ognahay aa kasoo sheekeysana, saaxiibyaal, Isbaanishka ayaa usoo gudbeen wareegga semifinalka oo Faransiiska ay iswajihi doonaan. Leenka kale ayaa caawa lasoo afjaraya, saaxiibyaal. Waxaa wada ciyaari doono xulalka qaranka Ingiriiska iyo weliba xulka qaranka Norway. Ciyaaruhuna caawa waa xilli xumay soo wada gelayaan. Ciyaarta ugu horeyso 6 saac kala gadoonka ayay soo geli doontaa, saaxiibyaal. Ingiriiska iyo Norway ayaa wada ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Ciyaartan waxaa loo daawanayaa labada weeraryahan ee halista badan ee kala wata labadan xul, saaxiibyaal, waa Harry Kane iyo weliba ninka kale ee lagu magacaabo Erling Haaland. Labadooda waa labada qofood ee ciyaarta saameynta ugu weyn ku leh, ciyaartana go'aamin karaan. Sidoo kalena lama xaqiri karo Jude Bellingham oo dhanka Ingiriiska soo raacaya iyo weliba Martin Odegaard oo isagana dhanka Norway caawin ka siin kara xidigga lagu magacaabo Erling Haaland. Marka, saaxiib yaal, labadan xul aad bay u xifaaltamaan, waxaana caawa inta badan leeyahay kulan xiiso badan ayuu noqon doonaa. Ingiriiska hal arin oo negative ah u jirta, saaxiib yaal, taasoo ah in lixdii ciyaarood ee ugu dambeeyday ee uu la ciyaaro knock out stageska kooxaha Yurub ka dhisan, shan jeer oo kamida la reebay. Shan jeer oo kamida macnaha waa laga adkaatay tartanka, waa laga tuuray. Hal mar oo keliya ayuu gudbo, saaxiibayaal, markaasna waxay ka guuleysteen xulka qaranka Sweden. Ha inta kale xul Yuruba hadday is arkaan, hore le loo sii salaamayay, macsalaama la dhahay, saaxiibyaal. Marka caawa marka Norway is wajahayaan, waxaa laleeyahay Ingiriiska tiim ku dhici doontaa oo guusha Norway ma xaqiijisan doontaa, inkastoo saadaasha ugu badan la siinaayo ee xulka England oo laleeyahay ciyaar tight ah oo 2 gool iyo goola ayay ku badin karaan xulka qaranka Ingiriiska. Haddana waa ciyaar suurtagalnimo weyn ay tahay, saaxiibyaal, in laisla aadi doono caawa, saaxiibyaal, extra time, xilliga inuu sii dheeraan doono ayaa loo badinayaa, saaxiibyaal. Haddaba, saaxiibyaal, labadan qaran midkood ayaa u gudbi doona wareegga xiga, sidoo kalena la ciyaari doono caawa xilliga dambe ciyaarta kale ee jirto xulkii soo baxa, saaxiibyaal. Marka kulankan waxaa is leedahay adiga wuu kasoo bixi karaa natiijo ahaan? Qaybta commentiga iigu sii reeba, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, caawa 10-ka saaco habeenimo ama salaad subaxa agaarkeeda waxaa wada ciyaari doonaan xulalka qaranka Argentina iyo weliba xulka qaranka ee Switzerland. Labadoodina semifinalka wada ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Kulankaas saadaasha ugu badan ina dhanka Argentina la siinayaa, laakiin Switzerland shar waaye, ayaga dhanba daafacooda aad buu u adag yahay. Saddex gool oo keliya ayaa laga soo dhaliyey tartankan koobka adduunka. Sidoo kale labadii bugbax ee hadda ay ciyaareen ee 32-da iyo 16-ka ay ciyaareen, wax goola lagama dhalin, shabaqooda wax goola lama gaarsiinin, taasoo kutusinaysa daafacooda sida uu adag yahay. Dhanka kale Argentinana negativeka ugu weyn haysta waxaa waaye daafacooda furan, sababtoo ah ayagana labadii ciyaarood ugu dambeeyday miya ama saddexdii ciyaar ugu dambeeyday shabaqooda ugu yaraan laba goola la gaarsiinayay, taasoo dhibaato ku ah shabaqooda. Hadduu sidaas u furnaado Argentina oo Switzerland xagga goolal ka hesho, Switzerland difaaceedu wuu fiican yahay, in goolal badan laga helo way adag tahay. So waxaa leeyahay Argentina taasaa caqabad ku noqon karto. Labadan xun, saaxiib yaal, labadan rag ee loo daawanayo waa Granit Xhaka oo hogaaminayo xulka qaranka Switzerland iyo weliba dhankan kale oo Lionel Messi uu yahay hogaamiyahooda. Sidoo kale Switzerland waxaa leeyahay, saaxiib yaal, keliya halista ugu weyn ee la rabay inay iska istaajiyaan waa Messi. Messi halistiisana in la istaajiyo waa adag tahay, sababtoo 14 gool oo ay tartanka ka dhaliyeen Argentina, sideed gool oo kamid a isaga ayaa dhaliyey. Macnaha sideed kamid a asaa dhaliyaba, maxaaba soo haraba? Lix gool bisaa soo hartay markii la kala bara, xitaa asaa badan. Marka halista ugu weyn ninkan waaye. Ha goolal xiriira ayuuna welina dhalinayaa ciyaaraha, saaxiibyaal, si isku xigta ayuu goolal u dhalinayaa, taasoo caqabad ku noqon karto Switzerland. Kulankan asna sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa loo saadaalinayaa natiijada inay qaadan karto xulka qaranka Argentina oo semifinalka usoo gudbi karaan, balse xulkan Switzerland oo underdog ah wax walba waa uu sameyn karaa, surprise uu sameyn karaa, sida Norway looyasaah oo kale. Inkastoo Norway awood badan tahay, ayaa iyaguna, saaxiibyaal, wax walba u sameyn karaan. Marka wax walbaa dhici karo. Hadda macnaha magaca markii la fiiriyo, waxaa laleeyahay Ingiriiska iyo weliba Argentina ayaa semifinalka isla ciyaari doonaa, saasaa la saadaalina. Laakiin bilcagsi ayaa dhici karta in Norway iyo weliba Switzerland ay semifinalka wada ciyaaraanna waa dhici kartaa. Waxa waa banooni. Marka, saaxiib yaal, ciyaarahaas xiisaha badanaa jiraan, ayaguna xilliga dambe soo geli doonaan, saaxiibayaal. Natiijada kasoo baxdana waa barnaamijyada dambe isku soo laaban doonaa, saaxiibayaal, sababtoo ah.
Ciyaar 6 saac soo gelaysa, middaa 8 saac ay dhammaanaya, maba dhawooba midda Ingiriiska. Marka aan aragna, saaxiib yaal, barnaamijyadeena dambe ayaa inoo balana, saaxiib yaal. Marka intaa kaga tago ciyaarahaasi caawa jira, saaxiib yaal, wax yar wixii soo raacay ciyaartii xalay dhacday maxaa laga dhahay? Waxyaabaha ugu badan ee laga hadlay waxaa kamid ah horta yarkii Yamaal ahaa. Ninkan warkiisu waa cadyahay, macnaa maba cabsadaba. Waa Faransiiska fariin adag ayuu u diray, saaxiib yaal, ciyaartii xalay kadib. Waxaa la dhahay: "Ka waran Faransiiska? Faransiiska cabsi cabsi waaye, ma ka cabsanaysaan?" "No fear," dhahay, "wax aan ka cabsanayno Faransiiska ma jirto," dhahay. "Horta maba ogtihiin," dha, "annaga Faransiiskii labadii jeer ugu dambeeyay aan la ciyaarno, mid waa Euro uu ahaa, midna Nations League uu ahaa, labada jeerba waa garaacnu," dhaha. "See looga cabsayna?" u dhaha. "Marka annaga Isbaanishka haddaan nahay, labadii ciyaar ugu dambeeyay Faransiiska waa garaacnu," dhahay. "Laba mid midkoodii noqonaysaa," u dhahay, "ciyaarta aan wada ciyaari doono, inaan annagu markii saddexaad oo xiriira aan garaacno Faransa, kadibna aan finalka u gudubno, iyo inay ayagu intana garaacaan markii saddexaad oo xiriira ay finalka koobka adduunka aadaan." Ha, Faransa labadii final ugu dambeeyay koobka adduunka ayadaa ciyaarayd, midna way qaaday, midna waa laga qaaday. Soo markii saddexaad ee ayna rabtaan inay finalka tagto. Marka wuxuu leeyahay annagane ayaga garaacistoodaa laba marmaraynaa, haddaan u saddexayno finalka annagaa joogno, haddii ayagu annagana garaacaanne saddex jeeray finalka joogaan. Laakiin annagu maaha inay cabsano, leeyahay, inay ayagu cabsadaan. Ha, sababtaa labada jeer ugu dambeeyay qoladii la garaacayaa la rabaa mugta inay cabsatee. Marka jawaab baa la isku dirayaa. Yamaal, Lamine Yamal, shaqaa laga rabaa hadda. Faransiiskii niman adagay hore ku wataan, adna waxaa laga rabaa inaad shaqaysid, waa jiiftaa. Marka saaxiib yaal, kulan xiiso badan oo kaas noqon doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, goolkii ugu dambeeyey ee ku badiyeen xalay xulka qaranka Isbaanishka qalad ka imaaday tib wuxuu ahaay goolhayaha Lammens lagu magacaabo ee goosha United qabta. Durbo Wayne Rooney oo xalay falanqeynta fadhiya, saaxiib yaal, waxa uu sheegay in Manchester United Lammens markii la yidhaahdo Onana waa kaga fiican yahay dhahay, laakiin world class ma ahan uu dhahay Senne Lammens. Waa in Manchester United ay raadsataa, uu dhahay, goolhaye world class ah oo yarkan goosha ka qabsado, uu leeyahay. Laakiin Rooney ninku hal qalad oo galay, footballka qalad waa laga galaa. Nin waxaa la yaabaa in ciyaartoydii hore falanqayaasha noqdeen, cayaaryahan ma aaminsanaba inuu qalad geli karaba, difaaca inuu banooni qaldi karo, red card qaadan karo, own goal iska dhalin karo. Qofku hadduu qalad galo macnaha mazira wixii kale uu soo qabanaya dhan. Thibaut Courtois ciyaarta ka bacay yarka waa ammaanay, wuxuu dhahay waxaan footballka ka dhacdaa, uu dhahay, kubadda inuu qabsado raba, laakiin uma suuragelin, uu leeyahay, way kasoo dheeraatay. Haatan wuxuu dhahaa madaxa kor u qaada iri, goolhayo fiicanaa tahay, potential leh. Sidoo kalena wuxuu dhahaa fasaxuu aadi doonaa, madaxuu soo degsan doonaa, kadibna Manchester United oo goosh u qaban doonaa, uu dhahaa. Marka mustaqbal weynaa ka horeeya, uu leeyahay wiilka. Marka waana sax, saaxiib yaal. Marka ninkaa Rooney wuxuu leeyahay United goolhayaha raadsato. Haha, ninkan uma noqdo leeyahay. Ninkan soo ninkii kaalinta saddexaad keena mayaan Manchester. Ha, sidoo kalena saxiix ugu fiicnaa Premier League noqday xagaagii soo dhamaaday. Mid Rooney waa ku raacsanahay oo ah inuu sameeyey qalad weyn oo xulka qaranka ka saaray tartanka inay kusii jiraan. Ha, xilli xunuu qalad ka galay. Laakiin midda kale anigu kuma raacsani ah qofku hal qalad hadduu galo waa zero, ha laga tashto sheekada, anigu kuma raacsani. Marka ninkan potential waqti dheer uu leeyahay, waana yaryahay. Intaa kaga taga, saaxiib yaal, ciyaaryahaas wixii laga dhahay. Arrimaha suuqa kaliibsiga aan aadno. Durba, saaxiib yaal, jariiradda Main ee Manchester Evening News lagu magacaabo, saaxiib yaal, maanta waxay soo daabacday in Manchester United u dhaqaaqday soo xirigelinta goolhayihii xulka qaranka Paraguay, yarka lagu magacaabo Orlando Gil, kaasoo 26 jir ah. Waa ninkan dheer khatar u ahaa, waa yarkii xulka qaranka Jarmalka rigoorada ku saara waaye, banaanka ku dhigay. Ha, sidoo kalena Faransiiska wuu la dagaalamay ciyaartii Paraguay xilliga dambe rigoorada 1-0 kaga adkaadeen. Sida kale, saaxiib yaal, waa diiday in fursad gool looga dhaliyo. Yarkan waa raggii kasoo baxay koobka adduunka mutaadada lagu bartaa. Wiilkan Orlando Gil koox Argentina ka dhisan u ciyaaraha, saaxiib yaal, release clausekiis waxaa laleeyahay 5.2 milyan oo keliya waaye. Manchester United ayaana haatan u dhaqaaqaysa sida Main ee daabaceysa, saaxiib yaal. Haha, marka ninkan waxaa leeyahay waa la keenayaa si uu goosha ugula tartamo Senne Lammens. Marka ninkan 26 jir waaye. Lammens maalin hore goolhayo kale Manchester soo qaadanayeen, so waa fiican yahay ninkan. Ha, yarkan hala keeno, isagana waa anfacaya is leeyahay. Dhan kaleta, saaxiib yaal, waxaa la leeyahay Arsenal lacagta ay ku qaadan doonto xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes intay noqon doontaa? Sababtoo ah haatan, saaxiib yaal, sidaa ogtihiin, kooxda kubadda cagta ee Manchester City 116 milyan ay ku qaateen Elliot Anderson. Sidoo kalena Tonaligii isaga kaga rab ciyaaraya 100 milyan ay ku qaadatay Spurs. Sidoo kalena xidiga lagu magacaabo Andre Santos oo Chelsea booska koobaad ka aheenne 50 milyana lagu qaatay. Nin marka 50 milyan boos koobaad ahayn, kabtankii Newcastle United, meequu ku bixi karaa isagana? Da'diisa ani markaa fiiri waxaan isleeyahay ninkaa 80, 90 meelahaas. Marka adigu waxaa isleedahay Qiimo ay muucee ayuu ku kici doonaa sida qaybta commentiga la soo wadaag. Sidoo kale, saaxiibayaal, sida Gazzetta dello Sport ee maanta warinayso, Talyaani kasoo baxdo, Manchester United ayaa saacadihii u dambeeyay xiriir la sameysay wakiilada ciyaaryahanka lagu magacaabo Manu Kone, kaasoo xulka qaranka Faransiiska u ciyaaraya qadka dhexe iyo weliba kooxda kubadda cagta AS Roma. United waxay rabtaa, ayay leedahay, saaxiibayaal Gazzetta, inay dhowaan u gudbiso dalabkoodii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta AS Roma. Waxaana la fahamsan yihiin leeyihiin in Roma aysan aqbali doonin dalab ka hooseeya 50 milyan oo euro. Wax 50 milyan ka yar ma aqbali doontay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Roma. Marka United waxaa leeyahay kadib burburkii heshiiska soo gaaray xidiga lagu magacaabo Ederson, haatan waxay u dhaqaaqayaan Manu Kone. Lacagtii xagga le inta geeya, 45 iyo 5 ku dara 50 milyan, xisaabta waa isku xirantaaba. Roma haddiisan wejiga bedelin, sida Gazzetta haatan ay leedahay, 50 milyan ayay ku rabaan, saaxiibayaal, ciyaaryahanka Manu Kone. Laftirkiisuna waa uu xiiseynayaa kusoo biirista horyaalka English Premier League. Ciyaartoydu way jecel yihiin inay Premier League buuqiisa kasoo qayb galaan. Marka Manu Kone waa ninkaa, saaxiibayaal, buuqiisa hadda uu bilaabanayo. United ayaana aad loola xiriirinaya, saaxiibayaal. Dhan kaleta, saaxiibayaal, Maxamed Saalax, xidiga hore ee Liverpool, qandaraaskiisii dhacay, saaxiibayaal, kooxihii Sacuudiga waa ay la yaabeen, wadaxaajoodii la bilaabeen maadaama uu kasoo haray koobka adduunka odayga. Kadib lacag waali uu sheegtaba toddobaadkii, wuxuu dhahay lacag 1 milyan ilaa u dhexeeda 600,000 meel iigu sheega. Sacuudiga waxay dhaheen, saa wax u wadaa Saalax Xusaan, macquul maahane, saa'ida siitaa 34 sanaa jirtaa, lacagtaas waxay dhaheen niyahow laguma siin karo. Marka, saaxiib yaal, hadda waxaa leeyahay kooxihii Carabta way ka gaabsadeen ninkan lacagaha faraha badan uu dalbaday awgeed. Waxay islaayeen ninkan lacaga macquula 400,000 meelahaasi wuxuu iska dalban doonaa, 53kii waxbuu iska dalban doonaa. Laakiin ninkan wuxuu yidhi Sacuudi imaanayo, xisaabtii 600,000 ilaa 1 milyan u dhexeydaa, xisaabtaas soo keen uu dhahay, saaxiib yaal. Waana caqabad weyn aan leeyahay, saaxiib yaal, oo hor istaagtay in heshiiskiisa Sacuudiga kooxaha kamid ugu biiri lahaa ay dhacdo. Sidoo kale, saaxiibayaal, sida Di Marzio oo wariye caan ah oo Talyaaniga ka howlgala uu xaqiijiyey, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Ferran Torres ayaa waxa uu heshiis shakhsiya la gaaray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ninkan waxaa soo dalbadaa laleeyahay macalinka lagu magacaabo Luis Enrique oo aad u yaqaana ninkan waqtigiisii Barcelona. Waxa uu rabaa leeyahay, saaxiibayaal, hal sanaa ninkan qandaraaskiisa kaga hartay, qiimo jaban ayay ku heli karaan. Wuxuuna rabaa inuu u qaato. Waa versatile, waa ciyaaryahan garbuhu kaaga ciyaari karaa, sagaaloo ciyaari karaa, banoonigan position ku dhisan uu yaqaanaa, wax badanba ma kaaga baahno, baris badan ma kaaga baahno. So Alvarez ba haddii Barcelona u fakfakanayso u gooyuu leeyahay, Ferran Torres ii keena isaga. Marka hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wadaxaajood dhex maray wakiilada ciyaaryahanka iyo weliba Paris, ciyaaryahanku waa uu aqbalay dhanka PSG inuu maro, maadaama haatan Adeyemi iyo hore loo keenay, garbihii waa soo dumeen. Macnaha nambarka sagaalaad isu dhahay waa cariirsan kartaane, waxaaba loo soo wadaaba Julian Alvarez. Marka wiilkan isagana inuu tashto ayuu rabaa leeyahay, saaxiibayaal. Qandaraaskiisana hal sano oo keliya ayaa kaga harta Barca. Dhan kaleta, saaxiibayaal, Trincao ayaa istaajiyey heshiiska ugu beeri lahaa kooxda Sacuudiga ee Al Ahli. Sidaa xasuutiin hiyo wiigoodiisa xitaa maalinaan tabiyey. Haatan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, heshiiskii yarkii bows uu dhahay kadib markii uu dalabaad ka helay kooxa ka dhisan horyaalka English Premier League. Kooxda kubadda cagta Tottenham iyo Manchester City ayaa la sheegay, saaxiibayaal, inay dalabaad u gudbiyeen ciyaaryahanka ay doonayaan dhanka Premier League inay soo dhaqaajiyaan. Isagana wuxuu dhahay Sacuudiga bis raalli ahaada, Premier League iyo ama chance soo helay. Haatan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, marka ciyaaryahanku waxa uu sugayaa dardargelinta heshiiskiisa, kooxdiisuna waxa ay doonaysaa oo keliya 50 milyan oo euro. Kooxdii bixisa ayay ku wareejinaysaa, saaxiibayaal, xidigan Portugiiska ee Trincao lagu magacaabo. Marka Trincao hore ayuu, I think, malaynaya inuu Wolves usoo maray horyaalka Premier League, maruu imaado waa ku jaha wareeray, waa ka laabtay. Haatan marka Spurs iyo weliba Manchester City ayaa rabaa inay mar kale dib ugu soo celiyaan horyaalka English Premier League. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalinka cusub ee Benfica Silva ayaa dalbaday in loo keeno xidiga Portugiiska ee lagu magacaabo Palhinha, kaasoo horey uu macalin ugu ahaa kooxda kubadda cagta Fulham. Aad isku fahamsanaayeen ninkaan, isagaa Bayern Munich markii dambe aaday. Haatan Bayern ciyaaryahanka ma rabto, isagana inuu wuxuu rabaa uu aag bedesho, meel aado. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, Benfica ayaa ciyaaryahankan soo gashaa laleeyahay xisiisa 25 milyan ayayna rabaa inay u gudbiyaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich si ay kaga soo qaataan adeega xidiga. Waana suurtagal aan isleeyahay haddii ay lacagta u gudbiyaan inay aqbali doonto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidoo kale, saaxiibayaal, Alejandro Garnacho ayaa isagana garwaaqsaday oo aqbalay inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Chelsea. Haatan ciyaaryahanka wuxuu ogaaday inuusan mustaqbalka oolin Chelsea, Chelseana ay ka tashatay. Sidoo kale isaguna albaabada ayuu u fura, saaxiibayaal, kooxaha doonayo, oo waxa uu haatan go'aansaday inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Chelsea. Meesha lagaa rabin waa laga tagaa, laga tagaa maqash soo Manchester soo hayaamo kale ayuu Chelsea kaga hayaamaya leeyahay, saaxiibayaal. Roma ayaa doonaysa ciyaaryahanka, diyaar u yahay inuu Roma ku biiro, balse caqabada ugu weyn taagan waxay tahay Roma waxay ku rabtaa ciyaaryahanka inay amaah ku qaadato, halka Chelsea ay doonayso In lacag laga siiyo, ha cash aan rabnaa ay leeyihiin haddii uu baxayo Alejandro Garnacho, laakiin haddii uu joogayo waa in la siiyaa. Haddii micnaha amaha waxaas ku rabtiin, raalli ahaadi leeyihin, kooxa kale ayaa ka iibinayna. Marka Garnacho, saaxiib yaal, mustaqbalkiisa isagana weli ma cadda meesha uu ku biiri doono, aynu aragna, saaxiib yaal. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Kurt Zouma, daaficii hore ee Chelsea, West Ham, meelo badan Faransiiska usoo ciyaaray, ugu dambeyn, saaxiib yaal, wuxuu ku biiray kooxda Palm City ee ka dhisan United Arab Emirates ama Imaaraadka ayuu ku biiray, saaxiib yaal. Ninkan waxauna haatan ka xamaalan doonaa halka iyo Imaaraadka Carabta. Xidigan, saaxiib yaal, mar uu kamid ahaa ciyaartooyda ugu fiicneed Premier League la buunbuuniyo markii Jose Mourinho ninkan inta ka waala dhahay, waa xasuustaa, Ballon d'Or ku guuleysanaysaa Kurt Zouma. Zouma habeen cirka inta ka yimaada jilibka ka jabay, waa xasuustaa. Marka, saaxiib yaal, Zouma oo ahaa mid kamid a ciyaartooyda uu jeclaa Jose Mourinho ayaa haatan maanta ku biiray, saaxiib yaal, koox cusub oo Palm City lagu magacaabo, taasoo ka dhisan Imaaraadka. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Jeremy Monga ayaa ugu dambeyn si rasmi loo soo bandhigay. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana soo bandhigtay, saaxiib yaal, saxiixa ciyaaryahankan ay kaga guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wiilka laftirkiisa saxiixiisa kadib mar uu hadla waxa uu sheegay markii ay heshiiska soo gasho, dhahay Manchester City, ha Cityba markay arko dhahay inay tartan kusoo jirto, waa kooxdii aan rabay, uu dhahay, inaan ku biiro, si halhaleel ayaan u aqbalay, uu leeyahay. Taasoo ka dhigan aniga Arsenal kuma qanacsanayn inaan ku biiro, laakiin City ayaan ku qancay ku biiristeeda. City wiilkan, saaxiib yaal, lacag u quurtay 10kii milyan oo Arsenal ay ka masuugtay iyagaa bixiyeen, saaxiib yaal. Haatanne player City ka tirsan ayuu noqday, saaxiib yaal. Waxaana wiilkan qorshihiisa aad kaga shaqeeyey macalinkiisii hore ee Leicester ku maamulayay akademiyada markii uu joogay, ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Maresca ayaa yarkan ballanqaad u sameeyey in mustaqbalka dhow uu muhiim ka noqon doono weerarka kooxda kubadda cagta Manchester City, waana sababta u aqbalay ku biirista kooxda kubadda cagta Citizenska. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa tijaabada caafimaad ka gudbay xidiga lagu magacaabo Morten Hjulmand. Sawiradaas ayaa laga soo qaaday, saaxiib yaal, isagoo tijaabada caafimaad iyo waxaa sameynaya kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayuuna ciyaaryahanka ku biiray, saaxiib yaal, iyagoo 45 milyan kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Morten Hjulmand waa kabtankii kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, saaxiibayaal. Ugu dambeyn uu kasoo tagay, saaxiibayaal, horyaalka Spain ayuu kusoo biiray Morten Hjulmand. Dhowaan ayaan la filayaa in si rasmi u shaaciso kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, balse isagii tijaabada caafimaad maraya ciyaaryahanka ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Tijaabadiisina waa uu ka gudbay, qalinka ayuu ku duugayaa heshiis cusub uu kooxda kula sii joogi doono, saaxiibayaal. Qodobka u dambeeya, saaxiibayaal, barnaamijka ciyaaraha maanta waxa uu yahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kusoo biirtay dagaalanka ama hardanka loogu jiro goolhayaha Manchester City ee labaad, James Trafford, kaasoo xulka qaranka Ingiriiska hadda qayb ka ah ciyaartooyda backup u ah goolhayaasha. Ninkan, saaxiibayaal, Trafford, Newcastle United ayaa wax walba u sameynaysay sidai adeegiisa usoo qaadan lahayd, balse Chelsea oo ayna caqabad dhanka goosha ay haysato ayaa doonaysa, saaxiibayaal, inay soo qaataan wiilkan Ingiriiska ah ee lagu magacaabo James Trafford. Wiilkan wiil tayo leh waayo, haa, isagaa City, laakiin niyo nasiib ma uusan lahayn. Markuu City ku biirayey waxaa lagu wargeliyey inuu noqon doono goolhayaha koowaad ee Manchester City maadaama Ederson uu baxayay, balse nasiib darro waxaa dhacday in Faaruq uu soo noqday, macnaha uu go-aansaday inuu PSG ka tago goolhaya Donnarumma. Chance-kaasna City ma aysan beerdarey karin, way ka faa'iidaysteen, saaxiibayaal, taasoo keentay in wiilkii kursiga keydka uu galo. Haatan City baxsadu ka yahay, saaxiibayaal, goolhayaal waayeel, laakiin siduu taga meesha idin fadhiya, aniga meesha ma fadhinayay. Newcastle aad u xiiseynaysay, balse Chelsea ayaa hadda kusoo birtay, saaxiibayaal, xiisaha adeega xidigaa loo qaba, saaxiibayaal. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena. Waxay soo kor barnaamijyadeena kale ayaa noo ballan, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan.